Iyo fursad abuurka xagga dhaqaalaha ee labada wadan u dhexeeya. Sida aad la socotaan, siyaasadda cusub ee dowladda Maraykanka waxay daaran tahay in adduunyada mudnaanta iyo hortabinta la siiyo ganacsiga iyo wax isdhaafsiga, maalgashiga. Marka waa markii ugu horreysay ee shirkado Maraykana oo danaynahaya inay Soomaaliya maalgashadaan ay yimaadaan. Shirkadahan waxay wada shaqayn iyo wax isdhaafsi yeelan doonaan shirkadaha Soomaaliyeed, sida shirkadaha dhanka maaliyadda, shirkadaha dhanka shidaalka iyo tiknolojiyada, shirkadaha dhanka waxbarashada, caafimaadka, xagga aviationka ama duulista hawada. Marka shirkadahan waxay la mataanoobi doonaan shirkado Soomaaliyeed, taas oo fursado u abuuri doonta dhalinyarada Soomaaliyeed, dhaqaalaha Soomaaliyana wax weyn beerin doonta. Wuxuu socon doonaa 2 cisho. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo shir wax weyn ay ka soo baxaan, noqdona una noqdo bilow shirar badan oo runtii labada dowladood iyo labada ummadooda Maraykanka iyo Soomaalida dhex mari doona.
Safir, magacaygu waa Cabdiqaadir Cismaan, Dalsan TV. Marka aad eegto shirkan maalgashiga ee Maraykanka iyo Soomaaliya inay iska kaashanayaan dhinaca maalgashiga, ma is leedahay fursado oo Soomaaliya ka jiro oo loo baahan yahay in maalgashidaal caalami ay yimaadaan oo ay maalgashadaan ayaa jiro?
Fursado badan baa jira dhanka energy-ga iyo macdanta, dhanka la xiriira waxbarashada, caafimaadka, dhanka aviationka ama duulista hawada. Marka fursado waaweyn ayaa jira dhanka kalluumeysiga. Marka shirkadaha hadda socdo oo yimidna waxa ay xiiseynahayaan dhinacyadaas oo dhan shirkado ka socdo weeyaan. Marka dee waa arki doontaan insha Allah labada cisho in shirkadaha ay isweydaarsadaan xog badan, kalana saxiixan doonaan heshiisyo siday u wada mushtari lahaayeen, u wadana shaqaysan lahaayeen.
Door noocee safaaradda ku lahayd, safiir, in shirkan la daafuro iyo heshiiskan in Soomaaliya iyo Maraykanka ay gaaraan?
Dabcan dee safaaraddu ayada ayaa kambaniyadaas kula kulantay Maraykanka, ku qancisay inay waddanka maalgashadaan, suuq geysayna fursadaha ka jira waddanka Soomaaliya. Shirkaduhuna saas ayay uga soo jawaabeen. Marka dee safaaradda ayaa qabanqaabada lahaa, laakiin dee markaan halkan nimid wasaaradaha kala duwan iyo dowladda Soomaaliyeed ayaana martigeliyey iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa guud intaba.
Iskaashiga ma ku cad yahay shirkadaha Soomaalida ama ganacsatada Soomaaliya fahantooda ay maalgashadaan Maraykanka?
Haa, sanadka soo socda bisha shanaad waxaa jiri doona shir investment oo Maraykan ka dhici doona. Shirkadaha Soomaaliyadana waa ku casuuman yihiin, wayna tegi doonaan insha Allah.
Maxay ka dhigan tahay ugu dambeyn in madaxweynuhu uu qayb uu ka noqdo furitaanka shirkan?